Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan idilkiinba, kuna soo dhowaada warkeena telefishinka qaranka oo idinka imanaya istuudiyahayaga magaalada Hargeysa. Qodobada warkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo kormeer ku soo maray degmada Cadaadley iyo deegaamada hoos yimaada. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo saxaafadda dalka u soo jeediyey inay kaalin mugle ka qaataan soo bandhigidda sooyaalka taariikheed ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo iyaduna xadhigga ka jartay dugsiyo waxbarasho oo laga hirgeliyey deegaanka Faraweyne. Xukuumadda Moscow ayaa uga digtay waddanka Ukraine inay awood ku muquuniso kooxaha Ruushka taabacsan ee kacdoonka ka wada waddankaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa, haatanna isagoo fidsan. Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen degmada Cadaadle iyo deegaamada hoos yimaada, iyagoo wafdiguna intii ay kormeerkooda ku guda jireen ay si mugle ugu kurgaleen xaaladda nolosha dadka iyo dunyada ee deegaamadaasi.
Wafdigan ballaadhan oo ka socda xukuumadda Somaliland ayaa kormeer shaqo ugu kuurgalay xaaladda dad iyo duunyo ee deegaamada hoos yimaada degmada Cadaadley oo ay ku gaalaabixiyeen. Wafdigan oo ay qayb ka ahaayeen wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, arrimaha gudaha, beeraha, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta iyo ganacsiga iyo maalgashiga, iyo siyaasiyiin iyo madax dhaqameed. Wafdigan ayaa booqasho ku tegey islamarkaana ku kormeeray dhismaha dugsiga boodhanka ah ee Cadaadley oo ahaa boodhan ay wax ku baran jireen muddo hore dhallinyarada ka soo baxday Somaliland oo qaar ay yihiin siyaasiyiin. Wafdigan ayaa madan si weyn looga soo shaqeeyey, lagu soo dhoweeyey oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Cadaadley. Guddoomiyaha degmada Cadaadley Mudane Muuse Maxamed Magan ayaa si qoto dheer uga warramay taariikhda faca weyn ee deegaanka Cadaadley iyo iskuulka boodhanka ah oo imika burbursan iyo dayactirka badan ee ka muuqda iyo sida ay waajib u tahay in la dhiso. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isagu wafdigan hogaaminaya ayaa si qoto dheer uga waaya warramay mashaariicda dhinacyada horumarida ah ee xukuumaddani ay talada haysa ay qaaday, islamarkaana sharaxay in wax wadaqabsiga bulshada oo kaashanaya xukuumadda talada haysa ay gaadhsiiso ummadda horumar ballaadhan oo ah waxa ay Somaliland maanta ku faanayso. Waxaana uu bulshada deegaanka Cadaadley ee madashan uu kala hadlayey ugu soo jeediyey in la iska kaashado sidii horumar looga samayn lahaa dhinacyada horumarinka oo ay bulshadani u taagan tahay iyo hadafka qaranka Somaliland uu leeyahay oo ku imanaya in bulshadu meel uga soo wada jeedo.
Ee suurtagala sidii ay u sheegeen mas-uuliyiintii igu horreeyey, waxbaa laga qabanaya biidni illaahi tacaala. Marba waxay awooddu inoo saamaxdo waxbaa laga qabanaya haddii la ka dhigo. Hadday ahayd iskuulka waa la sheegay, hadday tahay waddada waanu sii maraynaa jarato, wixii laga qaban karana insha Allahu tacala waa ka qabanaynaa. Sidoo kale waxay ku jiri doontaa haddii Allah wadal ogolaado degmooyin iyo Cadaadla iyo degmooyinka dalka oo dhami qorshaha master planka ee ay siday isugu xidhmayaan networka wadooyinku siday isugu xidhmayaan, ama waxa la yidhahdo road network master planka dalkaanu ku soo saaraynaa degmooyinka oo dhan. Sida ogtiin madaxweynuhu horumarka dalka oo dhanba ka socda isagaa hormuud u ah, isagaana noo soo diray halka inaynu nimaadno. Idinku dalab aa noo timaadeen ama cidda soo khasabtay ma jirin, annaga madaxweynubaana soo diray, waxaana dirayso iyadana na wada mas-uuliyaddiina saaray ee madaxweynaha ku kaliftay inuu halka noo soo diro.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa bulshada Cadaadley uga mahadnaqay sida weyn ay wafdigan u qaabileen iyo sida ay ugu soo dhoweeyeen deegaanada ay kormeerka ku marayeen ee degmadani ka kooban tahay. Wuxuuna ka warramay sida wadajirka bulshada reer Somaliland ay uga horumariyaan dhinacyada arrimaha bulshada, taasina ay muhiim tahay. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Mudane Faarax Cilmi Gadoole ayaa ka warramay qorshayaasha ay ka fuliyeen deegaanka Cadaadley iyo sida bulshadaasi ay waajib ugu tahay horumarinta dhinaca beeraha si Somaliland ay isku filnaansho u gaadho. Waxaana uu madasha ku wareejiyey mas-uuliyiinta degmada Cadaadley siir beeraha oo wasaaraddaasi ugu deeqday beeraleyda deegaankaas.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Axmed Nuur Faahiye iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan ayaa si wada jira uga warramay doorarka wasaaradahoodu ay kaga jiraan horumarinta bulshada ku dhaqan Cadaadley. Wafdigan ayaa kormeeray deegaano kala duwan ee degmada Cadaadley hoos yimaada. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Cadaadley sida madax dhaqameed, haween iyo dhalinyaro ayaa guud ahaantood wafdigan uga mahadnaqay sida ay u yimaadeen ee booqashada ugu yimaadeen deegaankan, waxaana iftiimiyeen sida ay u garab taagan yihiin xukuumadda Somaliland iyo mashaariicda ay degmadan ka hirgelisay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa isaguna ka hadlay qiimaha ay maalinta 18-ka Mey ugu fadhido dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo wasiirku uu ka codsaday saxaafadda dalka inay weyneeyaan maalintaasi 18-ka Mey. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haya weriye Cali Caana Dhame.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa sidaasi ka sheegay kadib kulan ballaadhan oo xarunta wasaaradda kula yeeshay madaxda iyo howlwadanada wasaaradda. Wasiirka warfaafinta Mudane Cabdilaahi Cukuse waxa uu tusaale iyo tilmaamo ka bixiyey ahmiyadda ay leedahay in saxaafadda qaybaheeda kala duwan, haddii ay tahay tan dawliga ah iyo ta madaxa bannaaniba, iska xil saaraan soo bandhigidda sooyaalka taariikheed ee dalkan iyo dadkiisu leeyihiin iyo maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray, iyada oo loo maraya, buu yihi wasiirka wasaaradda warfaafintu, hanaan cilmiyeysan oo ay aqoon iyo waayo aragnimo korani ka muuqato.
18-kii Mey way dhowdahay, way soo socotaa, waa ogtihiin. Saxaafadda dowladda iyo saxaafadda madaxa bannaan ee dalkana waxa ay ku leeyihiin kaalin muhiima, waxay ku leeyihiin kaalin muuqata oo aan qarsoomaynin. Waxaynu u baahan nahay inta fitradda ka hadhay 18-ka Mey inaynu miisaanka saarno tu madax bannaan iyo tu dowladeedba, in aynu soo bandhigno 18-ka Mey curashadeedii iyo taariikhda ay ka dhalatay ee fog ee ilaa mustacmaradii Ingiriiska ilaa maanta joogta, iyo sida ay u gaadhay heer ama u joogto Somaliland maanta heer ay dal ahaan u qalanto in la aqoonsado, iyo sidii ay ku soo gaadhay inay saxaafaddu soo bandhigto 18-ka Mey ayaynu maanta isugu nimi.
Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu sheegay in saxaafadda oo ah muraayadii dalka looga baahan yahay, maadaama oo ay fooda inagu soo hayso maalintii dib ula soo noqoshada madax banaanida Somaliland, islamarkaana ay gooni isu taagtay ee 18-ka Mey, in dunida la tuso oo laga taariikheeyo midnimada iyo hadafka mujtamaca Somaliland, doorkooda waxqabsi iyo sababaha ay tahay in dunidu garowsato kana hesho aqoonsiga ay xaqa ugu leedahay Somaliland.
Waxaynu doonaynaa inaynu maskaxda tuujinno oo caqliga isugu geyno in ay bal Somaliland iscabirto. Idinkaa muraayadu ah, iscabiridaasaa muraayad u tihiin. Waxaynu u baahannahay inaad noqotaan qaar dadka u soo bandhigi kara, ma aha inagoo keliya, cid kasta oo daawanaysa oo dhegaysanaysa inaad u soo bandhigi kartaan taariikhdii uu ku kasbatay Somaliland inay halkan ku soo gaadho iyo sida ay wax u qabsatayba, dhinaca nabadgelyada, dhinaca horumarka bulshada, dhinaca dhaqaalaha. Waxaan doonayaa oo kale oo aan ku dardaarmaya saxaafadda dowladda iyo ta madaxa bannaanba had iyo jeer inaynu isku dayno inaynu xasuusnaano marka aynu wax faafinayno in mas-uuliyadda koowaad ee ina saaran ay ka mid tahay dhismaha mujtamaceen, dhismaha aynu qaab wanaagsan mujtamaceenna u dhisayno, oo mujtamaceenna wixii ay dagaaladii hore ee dhici jiray iyo dowladnimo la-aantii hore ee lasoo maray ay ka dhintay dhismaha mujtamaca, wixii ay dhaqan ahaan ka dhintay inaynu dib u kabno ayaynu isku dayaynaa. In fiican oo badanna waynu qabanay, inta dambena inaynu qabanaa baynu u baahannahay, oo aynu mar walba wax qorayno ama aynu wax faafinayno, idaacad iyo TV iyo jariidadba iyo websiteba, inaynu waxaa madaxa ku haynabaa lagama maarmaana.
Kulankani wasiirka warfaafinta iyo shaqaalaha wasaaradda oo ay goobjoogna ka ahaayeen warbaahinta gaarka loo leeyahay, waxa uu halkaasi kaga xog waramay howlihii dib u habeynta gunnada shaqaalaha iyo halka ay haatan marayaan, isaga oo sheegay in in badan oo ka mid ah wax laga qabtay, waxyaabaha ka dhiman welina ay hawshoodii socoto, dhaqsano lagu tala jiro in loo soo gunaado.
Arrinta kalena waxa weeye aan saaka idinku yeedhay, wasaaradda warfaafinta mar hore waxaynu sheegnay inaynu reform samaynayno. Reformkii in badan oo ka midi wuu suurto galay, in badan oo ka midina wuu socdaayo brocesskii bay ku jirtaa. Wasaarad muransan iyo khilaaftoon adeer ma jiro. Halkani waa wasaarad way isku duuban tahay. Sidaa aa shaqaalihii u tihiine madaxdeedina ay kuwa adeer u yihiin ee u fadhiyaan ayaynu wasaarad u nahay. Ninkaa aan inagu jirin ummad badan baynu nahay, 600 oo qof baynu gaadhnaa, laba qof iyo saddex qofba way inagu jiri karayaan oo iska u beer nugul ama u calool jilicsan inay xanta suuqa dhegaystaan iyagoo xerada ka rawaxay. Xerada markaad ka rawaxdo xanta suuqa ha dhegaysan, ilaa xerada adaa jooge. Waxa iyagu waa transparent. Haddii aydaan maanta ilahayn wasiir Cabdilaahi ow, waa adigii kuwa reerkiina u buriyey. Haddaydaan ilahayn miyaa taa ay leedin? Qabyaalad baad ku shaqaysaa miyay leedin? Qof baad iska maagtaa iska cadaadisaa miyay leedin? Waar waan u hiilin doonaa ka shaqaystayna suga, ka shaqaystayna waan u hiilin doonaa suga, laakiin igu simoo isoo gaadhsiiya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo ay shirkaasi ku weelinayeen agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdirashiid Jibriil Yuusuf iyo maareeyaha TV-ga Khadar Cali Gaas iyo madaxda kale ee waaxaha wasaaradda, waxa uu halkaasi geesta kale warbixino kaga dhageystay xubno ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, kuwaasi oo cabashooyin usoo gudbiyey.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaduna waxa ay xadhigga ka jartay dugsiyo cusub oo laga hirgeliyey degmada Faraweyne oo ka tirsan gobolkaasi Maroodi Jeex.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa socdaal ay ku weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada waxa ay ku gaala bixiyeen deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Maroodijeex sida Dhaboola, Dacarta, Garyogol, Guulala iyo Faraweyne, iyadoo socdaalkan wasiirku uu salka ku hayay sidii ay xadhigga uga jari lahayd mashaariic horumarneed oo xukuumadda Somaliland ka hirgelisay jiidahaasi. Xaflado kala duwan oo loo qabtay dhammaystirka mashaariicda waxbarasho ayaa Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waxa ay xadhigga kaga jartay ilaa 7 dugsi waxbarasho oo cusub oo laga hirgeliyey jiidaha degmada Faraweyne. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka iyo gudoomiyaha degmada Faraweyne ayaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey ka hor wasiirka.
Wasiir, ku soo dhowow deegaanka degmada Faraweyne iyo iskuulka ka dhistay halkan la yidhaahdo Shimbiraale. Wasiir, iyo dadaalka badanaad samaysay baan saaka kugu soo dhoweynaynaa degmada Faraweyne. Tiyoodka lahaadaa dheer iyo dadaalkaa fara badan degmada Faraweyne mid ay u og tahay dalka oo dhan aad ka wado dadaalka fara badan iyo degmada wixii u kordhay intaas saacad wasiirka ahayd, iskuullo badan baa ka hirgalay, macallimiin badan baa gurnaysmay.
Gebagabadii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa hadal kooban oo ay ka jeedisay xafladda xadhig jarista waxa ay kaga hadashay dadaalka xukuumadda Somaliland ee la xidhiidha horumarinta waxbarashada, iyadoo oo dadweynaha jiidahaasi ku dardaartay in ay xil iska saaraan daryeelka iyo dhowridda dhismayaashaasi.
Inaynu maanta joogno tuulada Shimbiraale ee ku taala degmada Faraweyne oo aynu dugsigii u horreeyey ee ka dhismay aynu maanta xadhigga ka jarayno, waa Ilaahay mahadii. Iskuulkani wuxuu hor socdaa horumar buu hor socdaa. Maanta marka iskuul laga furo, caafimaadkii baa ku xigaya, waxyaabihii kale dowladdu u qabanaysaa ku xigaya, wadadiibaa ku xigaysaa. Marka iskuulka ha dhayalsanina iskuulkaas, laakiinse wuxuu hormood u noqonayaa horumar marka arday dhigato. Haddaanay arday dhigmin u noqdo, arday aanay dhigan u noqdo mid xoolaha lagu xareeyo, horumar kalena iman maayo.
Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo mas-uuliyiinta wehelisa waxa ay dhagax dhigeen ceel biyood laga hirgelinayo degmadaasi Faraweyne, kaasi oo loogu talagalay in dadweynaha deegaankaasi ku dhaqan iyo weliba xooluhuba ay ka helaan biyo ku filan.
Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna faahfaahin waxa uu ka bixiyey xaaladda xabsiyada dalka iyo maxaabiista iyo arrimo kale.
Taliya ku-xigeenka guud ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanla Sare Xasan Cali Cawad, ayaa maanta mar uu u waramayey warbaahinta dowladda waxa uu sheegay inaanay waxba ka jirin wararka been abuurka ah ee shakhsiyaadka yare ay sheegayaan, kuwaasi oo uu ku tilmaamay in maxaabiista dilka ah lagu naaxiyo xabsiyada dalka. Waxaanu sheegay in maxaabiista guud ahaan xaq ay u leeyihiin in la siiyo xanaano gaara.
Maanta waxaan doonayaa inaan u iftiimiyo ummadda arrin wasiirka cadaaladuna hore uga dhawaajiyey oo ku saabsanayd dadka qaar oo aaminsan ereyo soo noqnoqdoo yidhaahda dadka dembiga gala, gaar ahaan dilka, waxaa lagu naaxiyaa xabsiyada, taasoo u muuqata in lagu durayo wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka. Horta dilka diinteenna islaamku horta saddex qodobay jidaysay: in la saamaxo, in diya la qaatiyo, in la dilo. Marka horta dee xuquuq buu leeyahay qofkii dil ha geystay. Waxa weeye wuxuu marayaa marxalad buu marayaa maxkamadaha kala hooseeya, laakiin sidan dadku had iyo jeeraale ay caadaystaane qof ha loo dilo ama ha lala aaso, dee waxa weeye xuquuq baa lumaysa. Waxay la tahay waxaan suurtagal ahayn in la yidhaahdo dee cid baa bixisa lacag, inaan wax macquul ahayn.
Geesta kale, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somalilan Gaashaanla Sare Xasan Cali Cawad waxa uu ka hadlay in xabsiyada dalku guud ahaan ay yihiin dugsiyo lagu dhaqan celiyo cid kasta oo dembi ka gasha qarankan Somalilan.
Waa meel lagu maydho, waa meel lagu raaxaysto, waa meel haddii lagu ciqaabi jiray dadka berigii hore, waa meel imika dadka lagu saxo. Waxaanu doonaynaa qofku inuu bulshada ku soo noqdo isagoo caafimaad qaba, isagoo waxbartay, isagoo bulshadii uu ka tegay, isagoo dembiilaha uu ka tegay, isagoo oo wax ku soo kordhin karo, farsamo bartay, inuu dib ugu soo noqdo.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxa uu deeq qalabka ciyaaraha uu ku wareejiyey dugsiga Maxamed Cali ee magaalada Burco. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga gobolkaasi Togdheer nooga soo warrama, Cabdirasaaq Faarax.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxa uu maanta qalab ciyaareed ku wareejiyey dugsiga hoose dhexe ee Maxamed Cali ee magaalada Burco. Munaasabadii wareejinta dirayskan iyo qalabkan ciyaaraha ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka magaalada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka sida Cabdirashiid iyo sidoo kale guddoonka waxbarashada ee gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid.
Halkan waxaan hayaa waan insha Allah ku wareejin doonaa maamulaha iskuulka dreyska sportiga iyo buugaag ayaan ku wareejin doonaa, iyo birahan oo kuwii goolasha ayaan ku wareejin doonaa. Wixii ballanqaada ama aanu idila qabanayna waxaa sheegay gudoomiye ku-xigeenka joogay. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu mar walba idinla joogno, baahidiina ogaado. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaan mar kasta idiin yimaado oo idinku dhex jiro oo idinka mid noqdo oo wax alla wixii u baahantihiin aan idinka caawiyo.
Arrintaas oo uu doonayo in uu xildhibaanku ku xiisogeliyo oo uu ku maalgeliyo oo uu garansiiyo ciyaaruhu inay ka mid yihiin nolosha.
Ka mid tahay qayb ahaan inuu Maxamed Cali wixii uu siday annana markhaati aan ka noqonno, idinkuna aa guddoobataan. Dabcan iskuulka Maxamed Cali waa iskuullada ugu muhiimsan ee degmada. Waxaa loo baahan yahay in la taageero xagga isboortiga iyo xagga kale ee agabka waxbarashada labadaba, ka wasaarad ahaan iyo ka golo deegaan ahaanba. Runtii arrintaasi way naga go'an tahay.
Ka raagnay. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa xildhibaanka maanta inoo inu guddoonsiiyey hadiyadan sportis, Mubaarak Yuusuf Cilmi, oo deeqo horena inu guddoonsiiyey, isagoo uga jeeda hamiga iyo ahmiyadda ay sportsku leeyihiin inay ardayda maskaxdooda kor u kacdo.
Waxaa mahad gaara leh oo salaan gaara leh xildhibaan Mubaarak. Xildhibaan Mubaarak ayaa leh, sababtay tahay waa xildhibaanka gartay inuu isagoo carrinka Ingiriiska ka yimi, inuu ardaydii uu ka yimi, gobolkii uu ka yimi, degmadii uu ka yimi, in uu maxaa heday uu waxgashado. Waxaa kaloo aan golaha deegaanka weliba aad uga sii codsanaynaa iskuulka dayrkiisa oo 545 mitira oo ay guddida waalidka iyo ardaydu ay soo ooteen oo iminka u baahan in talbiis ama dibudhis lagu sameeyo. Taana waxaan u bandhigaynaa golahayaga deegaanka. Xildhibaanku waxa uu door biday meelahaynuu nuglay sida hosbitaalkii guud, dugsiyada waaweyn oo weliba dugsiga si gaara u xusay loogu magac daray mujaahidkii weynaa Maxamed Faarax Dalmar, Maxamed Cali, Allah u naxariisto isaga iyo intii ku shahiiday intii uu halgankii SNM socday. Waxaannu Mubaarak ka guddoonnay Oo aanu ugu mahadnaqaynaa isaga iyo xildhibaanada kale iyo Rashiid iyo intii qarankooda wax u qabatayba runtii siday isu xilqaameen.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Daawadayaal, halkaa warkaasi kala socotaan waa telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Hargeysa.
Xubno ka mid a ardayda jaamacadda Beder qaybteeda kuliyadda Islamic Banka ayaa booqasho xogogaalo noqoshaha ku gaalaabixiyey qeybaha kala duwan ee xarunta Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo welibana siyaabaha uu shaqeeyo, islamarkaana si qoto dheer ugu kuulgalay nidaamka shaqo ee Baanka Dhexe ee Somaliland, iyagoo mas-uuliyiinta baankana ay ka warbixiyeen howlaha shaqo ee baankani qabto. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdi Dirir Cabdi ayaa ardayda uga waramay hanaanka shaqo ee baanku iyo qorshayaasha uu ku howlgalo Baanka Dhexe ee Somaliland iyo welibana mashaariicda mugga leh uu ka fuliyo deegaanada Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Somaliland Brofesor Cumar Buux ayaa sharaxay dadaalada Baanka Dhexe uu ka sameeyey xaluhelidda isbeddelka sarifka lacagaha qalaad oo ah dhibaato kusoo noqnoqota bulshada iyo mujtamaca reer Somaliland ee arrimaha ganacsigu ay ku lug leeyihiin. Ardayda kuliyadda Islamic Banka ee jaamacadda Beder ayaa mas-uuliyiinta usoo bandhigay su-aalo ku tacalluqa shaqada baanku u hayo ummadda iyo welibana guulaha ay ka gaadhaan mashaakilka hor yimaada, iyadoo madaxda baanka dhexena ay si mugle uga jawaabeen weydiimaha ardayda jaamacadda Beder ee boqoshada xogogaalo noqoshaha ku yimi jaamacaddan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna waxa uu magaalada Hargeysa ka furay kulan ballaadhan oo lagu gorfaynayo xaaladda cudurka dabaysha ee geeskan Afrika.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dalkan Somaliland Doctor Cismaan Xuseen Warsame ayaa hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa ka furay kulan lagu eegayo xaaladda cudurka dabaysha ee mandaqada Bariga Afrika. Kulankan oo ay ka qeyb qaadanayeen howlwadeenno caafimaad oo ka kala socda dalalka Somaliland iyo Etoobiya ayaa lagaga hadlayaa, sida uu warku sheegayo, isku xidhka iyo xogaha cudurka dabaysha iyo siyaabaha ay isaga gudubto xuduudaha. Agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka Abiib Aadan Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa ku adkeeyey ka qaybgalayaasha inay si fiican isugu gudbiyaan afkaaraha kala duwan iyo xogaha la xidhiidha cudurka dabaysha iyo sida looga gaashaaman karo. Saraakiil iyaguna ka tirsan hay-adaha ka gacan siiya Somaliland dhinaca adeegyada caafimaadka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyadoo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Cismaan Xuseen Warsame gebagabadii halkaasi ka jeediyey hadal uu kaga faaloonayo laga maarmaanimada ay tahay in xogaha iyo wadarta dhinacyadaasi ka qaybgelaya isugeyntooda uu rajaynayo in ay wax badani kasoo dhex bixi karaan oo lagu dabaqo howlaha la xidhiidha koruqaadida adeegyada caafimaad, gaar ahaana la tacaalidda cudurka dabaysha.
In markaa la helo sidoo kale service ku habboon ama loogu talagalay dadka sidii looga dabargoyn lahaa cudurkan dabaysha, in la isweydaarsado macluumaadkii sida ugu habboon inagoo ka faa'iidaysan dhammaan hababka kala duwan, hadday noqoto ruralka iyo urbanka iyo nomadicskaba, si loo gaadho populationada kala duwan ee aynu mataqaanaa u daboolno servicekooda. Sidoo kale inaynu bal ogaano habka ugu fudud ee loo monitor garayn karayo loona evaluate garayn karayo mashruucan dabaysha ee had iyo jeer socda ee continuouska.
Guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu isaguna xadhigga ka jaray sariibad cusub oo laga hirgeliyey xaafadda Xero Awr.
Munaasabad ballaaran oo xadhigga lagaga jarayey sariibad cusub oo laga hirgeliyey degmada Ibraahim Koodbuur halkii ay hore u ahaan jirtay sariibadii Jaamac Gunti. Sariibadan oo loo bixiyey Hodan ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, waxaanu sheegay faa'iidada ay leedahay sariibadani, gaar ahaan xaafadda Xero Awr. Waxa aana hadalladiisii ka mid ahaa guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur.
Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha degmada degan, dadweynaha degmada degan ee horumarka wada, ee waddooyinka samaysanaya, ee sariibadaha samaysanaya, iyagana waan u mahadnaqayaa.
Sida oo kale halkaasi isaguna waxaa hadallo muhiim oo ku taxalluqa dhismaha sariibadani maanta xadhigga lagaga jaraya ka hadlay xildhibaan Xasan Shahar oo u soo jeediyey ganacsatada suuqa inay ilaaliyaan nadaafadda. Dhinaca kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose Khadar Yuusuf Cali, waxaanuu ganacsatada suuqa kula dardaarmay inay ilaaliyaan bilicda guud ee sariibadani, waxaanu aada u soo dhoweeyey sariibadan cusub.
Runtii waxaan halkan uga mahadnaqanaa sida odayaashuba Xuseen, ganacsadaha weyn ee Ismaaciil oo runtii meeshan maalgelintan sameeyey, sariibaddanna gacan weyn ka geystay.
Annaga dowlad hoose ahaan way naga go'an tahay inaanu dhiiri gelino cid kasta oo bulshada runtii waxay u baahan wax u taraysaa.
Iyaguna waxaa goobtaasi ka hadlay odayaasha iyo welibana ganacsatada sariibadani, waxaanay sheegeen inay aada ugu mahad celinayaan ganacsadii dhisay iyo weliba sida ay dowladda hoose u barbartaagan tahay, waxaanay yidhaahdeen.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay in loo dhisay sariibadaasi dadkii u baahnaa. Populationku aad iyo aad u fara badan yahay, sariibad iyo laba iyo saddexba saxaafaddana way qaadaysaa. Waxaanana ku faraxsannahay in sariibad loo dhiso halkan, aad iyo aad ayay muhiim u noqotay.
Gebagabadii waxaa xadhigga ka jaray xildhibaan Cabdi Cali oo laga soo doorto degmooyinka 26-ka Juun iyo Ibraahim Koodbuur, waxaanu caddeeyey oo aada u soo dhoweeyey sariibadani Hodan ee laga hirgeliyey xaafadda Xero Awr, waxaana isagoo xadhigga ka jaraya hadalladiisii ka mid ahaa.
Labada qodob ee ugu muhiimsan waxa weeyaan nadaafadda inaad ilaalisaan. Midda labaadna waxa inaad cashuurta ku dadaashaan sidaad u bixin lahaydeen. Labadaa qodob waa labada qodob ee dowladnimadu ku dhisan tahay. Nadaafaddii waa caafimaadkii naftiinna iyo dadweynaha aad wax aad ka iibinaysaanba. Dhaqaalihiina waxay ku xidhan tahay dee sidii horumar aynu waddankeena u gaadhsiin lahayn, waa in cashuurtana la bixiyaa. Bisinka Allah, bismillaahi raxmaan raxiim.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolkaasi Awdal ayaa kulan u qabtay bahda isboortiga ee gobolkaasi Awdal, kulankaasoo lagu lafagurayay dardargelinta howlaha isboortiga gobolkaasi Awdal.
Kulan lagaga hadlayay dhiirigelinta iyo dardargelinta ciyaaraha kala duwan ee gobolka Awdal. Munaasibadan oo soo qabanqaabiyeen wasaaradda ciyaaraha gobolka Awdal iyo ururka Samadoon ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada Boorama, culimaa udiin, waxgarad kala duwan. Waxaana halkaasi ka hadlay maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, isuduwaha caafimaadka gobolka Awdal Doctor Cabdiraxmaan Jaamacadi iyo isuduwaha ciyaaraha iyo dalxiiska gobolka Awdal Samaroon Cabdilaahi Cilmi. Waxaanay caddeeyeen.
Maanta kogno waxaan filayaa 16-kan kooxood ee aad maanta ka turjumaysaan inay bedeli doonaan imagekii markii hore lanaga qabay oo ah kaaya hadda laga sheekeynay.
Aynu hoos u eegno marka kubadda la ciyaarayo, aan kit yaroo wixii dhib dhaca halkaa lagaga lagu daaweyn karo aan isku dayno, oon kitkii wasaarad ahaan annagu diyaarino.
Annaga kulley waxaa wasaarad ahaan noo taala in dadyaabo badan u baahan in tayadooda la kiciyo oy shaqaaluhu ka kow yihiin. Markaa shaqaalaha in tayadooda kor loo qaado, tababarayaasha kor loo qaado, garsoorka kor loo qaado, waa waajibaadkana saaran weeyaan.
Waxaana idinku dardaaranayaa oo idinkula talinayaa inaad sidaa maanta aad yeesheen ay qolo waliba yeesho, urur waliba saasoo kala yeelo, si marka ururadii o dhan ay arrimahaas u sameeyaan uu noqdo ammaankeenii wax joogtaa oo dhallinyaradii loo jiheeyo xaggii ciyaaraha.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay ciyaartooy ka mid ah ciyaartooyadii hore soona qabanqaabiyey kulankan.
Ogaada inta tababarayaasha waxaan fariin u dhiibayaa: waxa aad tihiin jeclaada, waxa aad ku tala jirtiin inaad samaysiinna jeclaada. Haddii aad taa jeclaysan weydiin, nus baad dhigaysin, inna waad samaynaysin, inna waad ka tegaysin.
Ay tahriib halkeenu marnaa ama ahay aduu policy kale iyo ana fikra qaldan oo la gelin jiray oo buuq iyo xamaasad aan loo baahnayn ka abuuri jiray gobolka. Tiibaa maanta aad moodaa inay dhalinyaradii ay dib ugu soo wada noqdeen isboortigii, taasina anaga farxad weyn banayso haddaan Samadoon nahay.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka.
Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa iyaduna waxa ay bilowday ololo ballaadhan oo ay ku banaynayso jidadka iyo shaaracyada xaafadaha magaalada, halka ay ka fulisay magaalada Gabileyna howlgal ballaadhan oo kor loogu qaadayo bilicda iyo nadaafadda magaaladaasi Gabiley. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa magaalada Gabiley nooga soo diray wariyaha magaalada Gabiley nooga soo warrama Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Dowladda hoose degmada Gabiley ayaa maanta bilowday olole jidadka magaalada lagu balaynayo, islamarkaasina bilicda magaalada lagu ilaalinayo. Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abakar, oo TV-ga qaranka uga waramayay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 14 bishii afraad 2014-ka, waxaan ugu jirnaa hawl wada bannayna oon ugu talagalnay inaan waddooyinka ku bannayno meeshan oo qabsaday geedka la yidhaha garanwaaga iyo tiinka, inaanu ka dabagoyno waddo walbo magaalada ka mid ah oo Gabiley ku jirta oo xidhantay. Sidaa ayaanu bannaynaynaa. Qof walbo waddada oodaha xitaa waddada ku xidhay ee ooda laga furo meeshiisa ee guryaha daaraha ku jira oodaa laga baneeyey, waxaan leenahay qof walbana ha ku soo celinin. Qofkaa oodaa ku soo celiya ee la arko isagoo dariiqii la baneeyey ood ku soo celiyey, Dowladda hoose waxay ka qaadi doontaa ganaax, waana lagu ganaaxi doonaa qof walba. Waxaanu leenahay ilaali waddada.
Gabagabadii, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley waxaa ugu baaqay shacbiga degmada Gabiley inay ka qayb qaataan horumarka iyo adeegyada bulshada ee ka socda gobolkaasi Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka.
Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa uu isaguna soo gebagabeeyey aqoon isweydaarsi ay afar dugsi oo ka tirsan dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Hargeysa ay ku tartamayeen.
Kadiskan oo ay ku tartamayeen dugsiyada kale ah 31-ka Mey, Sheekh Madar, Axmed Dhagax iyo dugsiga 18-ka Mey, oo kulankii kama dambaysta ay isugu soo baxeen dugsiyada 31-ka Mey iyo dugsiga Sheekh Madar, ayaa hanaankii uu qabsoomay waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey agaasinka waaxdaasi u qaabilsan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Mudane Cabdilaahi Khayre Cawaale, oo tilmaamay in barnaamijkan ay iska kaashadeen wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo hay-adda SOS, islamarkaasina ay qabanqaabadiisu u dhacday sidii loogu talagalay. Waxaanu u mahadnaqay dhammaanba qaybihii kala duwan ee ka qayb qaatay kadis aqooneedkaasi. Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Mudane Khadar Axmed Diiriye, oo isna munaasabadaasi ka hadlay, ayaa ku bogaadiyey qabanqaabiyaasha barnaamij kadiskan, waxaanuu ku hambalyeeyey hawsha ballaadhan ee ay qabteen, isagoo ku sifeeyey barnaamijyada noocan oo kale ah wax weyn inay ka tarayaan isbahaysiga ardayda iyo xafiiltan dhinaca aqooneed ah oo dhex mara ardayda dhexdooda iyo dugsiyada kala duwan ee caasimadda. Agaasimuhu waxa uu sheegay in kadisku uu qayb ka yahay isdhexgalka ardayda iyo dhiirigelinta dugsiyada, firfircooni dheeraadahana uu keenayo dhinaca waxbarashada. Gebagabadii munaasabadaasi waxaa iyana hadallo kooban ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay hay-adda SOS iyo wasaaradda waxbarashada waaxda gobolka Maroodijeex, oo iyana ku dheeraaday ahmiyadda ay leeyihiin kadisyada noocan oo kale ah. Ugu dambeynna, agaasinka tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa halkaasi waxa uu ku guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino ardaydii matalaysay dugsiga 31-ka Mey oo ku guulaystay qaab bakhtiya nasiib ah.
Wararka aanu idinka hayno wariyahayaga gobolkaasi Saraar nooga soo warrama Jaamac Booda Caddana waxaa ka mid ah.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Buuhoodle iyo xubno ka mida golaha deegaanka degmadaasi ayaa maanta kulan la yeeshay qaar ka mida ururada dhallinyarada iyo haweenka ee iyagu ka dhisan degmada Qorolugud. Kulankan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasina aanay u kala hadhin guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Qorolugud, ayaa ahaa mid muhiimadda lagu saarayay adkeynta nabadgelyada iyo horumarinta degmadaasi Qorolugud. Waxaana dhammaanba xubnihii kala duwanaa ee munaasabadaasi ka hadlay ay si weyn ugu dheeraadeen in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo horumarinta degmada Qorolugud iyo weliba adkeynta nabadgelyada, iyo sidoo kale taageero u muujiyey gogosha nabadeed ee la filayo in 20-ka bishan ay ka furanto deegaanka Coodanle. Waxayna dhammaanba xubnihii kala duwanaa munaasabadan ka hadlay ay si isku mid uga dhawaajiyeen baahiyaadka asaasiga ee ka dhiman degmadaasi Qorolugud, kuwaas oo u baahan in wax laga qabto.
Waxaa farxad weyn ii ah oo aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in xafiiska golaha deegaanka ee Buuhoodle qaybtiisa ku-meelgaarka ee Qurulugud ay nagala soo qayb galaan shirkan xafladiisa aanu ku qabannay ururka hooyooyinka, ururka dhallinyarada, waxgaradka, cuqaasha. Shirkaas oo ku saabsan in degmadu isku farto nabadgelyada ta gudaheeda, ta gobolka Buuhoodle iyo ta dalkaba.
Waxaan mahadda saddexaad raacinayaa oo aan halkan iyagana hambalyo u marinayaa ururka dhallinyarada ee iyagoo istaakuleeyey, iyagu isqabanqaabiyey, iyagu ka midho keenay inay raadiyaan nabaddii deegaanka oo ay ka midho dhaliyaan.
Barnaamij ahaan waxaa naga go-an nabadda geed dheer iyo geed gaaban inaanuu fuulno.
Iminka taageersanahay oo aanu doonayna anagu dowladdeeda waanu doonayna, waanu taageersanahay, waanu jecelahay. Xildhibaanana annaga nin baanu aragnay iminka wax noo qabtay waxa weeye ninka lagaa Cali Mareexaan.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somalilan, Caynaba.
Wararka kale ee aanu idinka hayno gobollada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid a.
Socda magaalada Boorama dhismaha masaajidka Al Ixsaan, waxaana hore howshiisa u waday Caasho Cumar Cabdilaahi, waxaana dhismaha masaajidkaasi ku wareejisay guddi ka kooban 3 xubnood oo culimaauddiinka magaalada ka tirsan. Waxaa culimaauddiinka magaalada dhismaha masaajidkaasi ugu baaqayaan bulshada reer Somaliland gudo iyo dibadba ku nool inay ka qayb qaat wixii qaadhaana ay ku soo hagaajiyaan taleefanada shaashada ku qoran. Waxaana halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Daahir Dhawal iyo Cabdiraxmaan Muuse Tubeec, Sheekh Maxamed Warsame, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Oo masaajidkii waa masaajidka qabyada ah, muddo iminka sanad iyo googo'a masaajidku qabyu ahaa oo sidaa unbuu ahaa, dee waana taa lagu tukanaye aad arkaysaan in dadkii ku tukanayeen. Kolkaa cid kasta oo khayrka jecel waxaan ka codsanaynaa inay masaajidkan dhismihiis dhammaystirkiisa ka qayb qaataan.
Insha Allah waxba dee looma qaydiyo, dhammaan waxaa la doonayaa inaan ka wada qayb gallo oo insha Allahu tacala gogoshiisa hoosta oo sibirkii iyo wixii la dhigi lahaa iyo marmarkiisii iyo dushana maaragtay telefoonka iyo wixii loo heli karo in masaajidka lagu caawiyo insha Allahu tacaala.
Marka wuxuu udhexeeyaa masaajidku xeerdhiigtii hore iyo dugsiga Ardaale. Marka wuxuu ku yaalaa deegaan xaafadeed oo aad u ballaaran oo wax masaajid u dhoweyn. Marka waa meel u baahan in laga qayb qaato. Meelaha noocan oo kale iyo masaajidadu waa meelo barakaysan, waa meelo cidda ku cibaadaysatay iyo cidda dhistaaba ay khayr badan ka heli doonto.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka.
Daawadayaal, halkaa warkaasi kala socotaan waa telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Hargeysa.
Dalweynaha Ruushka ayaa uga digay dalka Ukraine inay awood u isticmaasho kooxaha Ruushka taageersan ee mudaharaadyada iyo rabshadaha kaga soo horjeeda xukuumadda dalka Ukraine. Digreeto ka soo baxday madaxtooyada Ukraine oo uu soo saaray madaxweynaha waddankaasi Alexander Turchynov ayaa ugu baaqay kooxaha taageersan Ruushka ee rabshadaha ka wada gobollada bari ee waddankaasi inay hubka dhigaan kana tagaan goobaha dhismayaasha dowladda ee ay xoogga ku haystaan ama ay waajahaan haddii kale sharciga la dagaalanka argagixisada ee ay dhowaan ansixiyeen baarlamaanka waddankaasi. Hogaamiyaasha dunida ayaa ka cabsi qaba inay xaaladdu ka sii darto iyadoo rabshaduhu ay weli ka sii socdaan waddankaasi. Hogaamiyaasha Ukraine ayaa sheegay inaanay ogolaan doonin inay dib u soo noqnoqoto waxaa ka dhacay Crimea oo uu hore Ruushku ula wareegay. Sidoo kale Ruushka ayaa ballan qaaday inuu difaaci doono dadka asal ahaan Ruushka ka soo jeeda ee ku nool gobollada bari ee waddankaasi Ukraine. Maraykanka ayaa ugu baaqay Ruushka inuu shaaciyo dhismaha xarunta ciidan oo qaadaysa 40,000 oo askari oo laga dhisay meel u dhow xuduudda u dhexaysa amaba ay wada leeyihiin Ruushka iyo dalweynaha Ukraine.
Daawadayaal, intaasna waxaanu kusoo gabagabeynaynaa warkeenii telefishinka qaranka oo idinka imanayay stuudiyaha magaalada Hargeysa. Tan iyo intaynu warkan war la mida isugu iman doono, waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.